بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo qadaray inaan dhex fadhino ayaamihii barakaysnaa ee bisha Ramadaan, shahru alqur'aan alcadiim, bishii Qur'aanka weyn Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bisha tan waxaan ku ballansannahay inaan ruugno oo la noolaano kitaabullah, kitaabka Ilaahay, qiraa'atan, akhris aan akhrinayno, ta'amulan, reflection aan ku samaynayno, tadabburan, fiirfiirsi aan samaynayno, istintaajan, wax inaan ka soo saarno, naciishu macahu fii dhilaalihi, inaan ku noolaano xidhka Qur-aanka, wa naciishu macahu ruuxan wa macnan, inaan Qur-aanka ula noolaano si ruuxiya oo macno leh, inaan ahaan dad kitaabka akhriya un kadibna iska dhaafa, sidii kuwii Ilaahay uu canaantay ee kitaabka Towraad xambaaray ee haddana xambaari waayey. Mathalu aladiina xumiluu tawraata thumma lam yaxmiluuha. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii Towraad la xambaarsiiyey ee haddana xambaari waayey. Culummadu waxay yidhaahdeen kitaabka iyaku ma ayn doonan inay xambaaraan ee waa la xambaarsiiyey, way dhaxleen kitaabka. Markay dhaxleen dhaxal aan cilmi iyo caqli iyo caatifo midna lahayn, kadibna way xambaari waayeen. Ilaahay wuxuu ihi waa kamathali alximaar, waa sidii qof, waxay la mid yihiin dameeraha oo kale. Maxaa yeelay dameeruhu kutubta ay dhabarka ku sidaan ee cilmiga ah waxa ku jira ma ogo, laakiinay wax weyn xambaarsan yihiin. Hadday qori xambaarsan yihiin, hadday dhagax xambaarsan yihiin, hadday malab xambaarsan yihiin, hadday biyo sidaan iyo haddii ay sidaan kutub iyo aqoon, midna ma kala ogo. Walihaada buu Ilaahay ku mathalay culimmadii reer Bani Israa'iil inay sidaasoo kale noqdeen markii dambayto. Waa mithaal laakiin looga digayo culummada muslimiintu inay sidaa noqdaan. Walihaada buu Ibnu Taymiya oran jiray: man dalla min culamaa'ina fa fiihi shabahun min ahli alyahuud, waman dalla min cubaadina fa fiihi shabahun min ahli nasaara. Marka waxaa laga yaabaa dadka in badani inay Qur'aanka qisaskiisa si taariikhiya u akhriyaan, aynan u akhrin si waaqiciya. Marka axibat alislaam, kitaabkan Qur'aanka uma baahno in la dhaxlo un, ambase la xambaaro un, ambase la akhriyo un. Wuxuu u baahan yahay in la fahmo. Fahamkuna wuxuu ka dhashaa in la fiirfiiriyo, fiirfiirintuna waxay ka dhashaa ka dabatag iyo la noolaasho muddo dheer Qur-aanka lala noolaado. Waxaan ka hadalnay bay ahayd duruustii ina soo dhaafay inuu Ilaahay inooga warramay ninka Fircawn la ydhaahdo wixii uu yeelay. Wuxuu kalaan ka warrannay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka yar ee la daciifsanayo oo ku badbaadiyey oo iyaka u dhiibay dhulkii. Maxaa u dhexeeyey in Fircawn uu qooqo iyo Fircawn markii la halaagay inay dadkii uu itaal darsanayay iyaku ay qabtaan? Marxaladdii u dhaxaysay maxay ahayd? Marxaladdaas baan la noolaanaynaa maanta insha Allah. Waxaana kala noolaanaynaa suuradda weyn ee la dhahdo Suuratu Taaha. Suuratu Taaha waa suurad iyaduna maki ah. Waxa ay ka kooban tahay 135 aayadood. Waa suurad ku duurtaa qasaska, gaar ahaan waxay aada ugu dheeraatay qisada Nebi Muuse calayhi salaam. Waa suuraddii keentay markuu islaamayey Alcabqariy, ninkii khatarta ahaa ee Cumar Ibn Alkhadaab radia allahu canhu, inuu akhriyo oo ta'siirisay, kadibna uu yihi: "Wallaahi Qur'aankani caadi ma aha, ayna Muxamed?" Markuu u tagay nebigana sal salam, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u imid inaan islaamo ee uma iman inaan kula dagaalamo." Taqyiirka waxaa ku samaysay Suuratu Taaha, iyadaa janjiga isbedelka shanjiga iyadaa ku samaysay. Walidaalika waxaan maanta aan la noolana almarxalatu alwusta, marxaladdii u dhaxaysay min aldacfi ila altamkiin. Ummad daciif ah see u noqotay ummad mumakana oo adduunka loo dhiibi karo, min marxalati istudcifuu fi lardi ilaa marxalat wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarithiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Labadaa marxaladood oo aad u kala fog, marxalatu listicbaad oo la addoonsanayey, marxalatu listiqlaal ay xoroobayeen, marxalatu almahaana marxaladday dareemayeen dulliga, ilaa marxalatu alcizati waalkaraama iyo marxaladda ay dareemeen ciziga iyo karaamada. Maxaa u dhaxaysay marxaladdaa? Waxaa u dhaxaysay, ikhwaani fillaah, oo muhiim ah sinaacatu alqaa'id, in la sameeyey hoggaankii badbaadin lahaa. Noloshu waxay u baahan tahay saddex arrimood oo asaasi ah. Waxay u baahan tahay in la dhiso fikratu linqaad, fikraddii ummadda badbaadinaysay, kadibna fikradda laga soo saaro manhaj iyo mashruuc. Manhajku waxa weyaan waa systemkii iyo projectigii iyo jidkii la qaadayay, alkhariida alfikriya lilinqaad, khariidadii fikriga ahayd ee ummaddu ay ku badbaadaysay. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysana waxa weeye man yaquud, iyaa hogaaminaya, man yasnac alqiyaada, man yasnac altaqyiir, yaa samaynaya isbeddelka. Waxa weeyaan qofkaasina waxaa loo yaqaanaa alqiyaada, hoggaankaa loo yaqaanaa. Marka aayadahan iminka aan akhrin doono oo ka bilaami doonta insha Allahu tacaala aayadda 39 ilaa aan ka soo gaadhayno aayadaha maaragtay 46, inta u dhaxaysa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa marxaladdaa buu kaga warramayaa. Waa marxaladda loo yaqaano marxalatu lwustaa, waa marxaladda loo yaqaano marxalatu albinaa, marxaladdii badbaadada iyo hoggaanka iyo dhismaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rabay inuu isbeddel sameeyo, wanuriidu baa soo arnay fi suurati alqasas an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, cala aladiina istudcifuu fi lard, dadkii dhulka lagu itaal yaraystay markii aan rabnay inaan ballanqaadkii aan u fulino oon u manni sheeganno, waxaan rabnay inaan haddeeto aan ka saarno marxalatu dacfi ilaa marxalati alquwa. Arrintaasi waxay keensanaysaa inuu Ilaahay diyaariyo albii'a, deegaankii fikirka ahaa, tarbawiga ahaa ee ummadda badbaadinayay. Waxa weeyaan taasi maxay keentay? In odaygii Fircawn ee rabay inuu dilo inan yar oo kasti oo u dhashay reer Bani Israa'iil, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin, ciyaalka laynaya ubadka ragga ah, dukuurta ah, daynaya haweenka, lianna manhajkiisaa faasid ahaa. Qofkii sidaa yeelayey ayaa loo keenay Nebi Muuse inuu barbarayo, Nebi Muuse inuu tarbiyadeeyo ayaa loo keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay jala wacalaa isagoo nebiga u sheegaya Muuse: id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi ttaabuut faqdi fiihi fi lyam falyulqihi alyamu bisaaxil ya'khuduhu caduwun lii wa caduwun lah waalqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni. Ilaahay wuxuu idhi: Nebi Muusew, waxaad xustaa ood xasuusataa waqti aan hooyadaa u waxyoonnay, hooyadaa waqti aan u waxyoonnay. Aqlabu alculamaa waxay dhahdeen waa waxyu ilhaam, waqti aan ilhaaminay. Laakiin culammada qaar baa qaba dumarka qaar baa nebi noqday, sida Qurtubi oo kale iyo culummo kaleeto oo fara badan. Ibni Xasmi radia Allahu raximahullah waxay leeyihiin hooyadatan nebiyad bay noqotay, waa loo waxyooday sidii loogu waxyooday haweeneydii nebi maaragtay Ciise dhashay calayhi salaam.
Ilaahay wuxuu yidhi: id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa. Maxaa loo waxyooday? An iqdi fiihi fi taabuut, taabuut ilmaha yar geli oo tuur. Faqdi fiihi fi lyam, waxaad ku tuurtaa badda, webiga ku tuur. Falyulqihi lyamu, yamiga iyo biyuhuna ha ku tuuraan, bisaaxili, xeebta. Ya'khuduhu, waxaa qaadani, caduwun lahu, caduwun lii, cadowgayga oo Fircawna, wa caduwun lahu, iyo cadowgayga oo aniga Fircawna, isagana cadowgiisa Muuse calayhi salaam. Ilaahay wuxuu ihi: wa alqaytu, waxaan ku tuuray, calayka, korkaaga Nebi Muusow, maxabatan, jacayl. Okay, Ilaahay muxuu u geeyey Nebi Muuse calayhi salaam aqalka Fircawn, qasru Fircawn? Maxaa loo geeyey qasriga Fircawn? Waa meesha looga talin jiray dowladdii fircawniga ahayd ee daalimadda ahayd. Waa meeshuu Fircawn markuu qooqay uu yidhi: dhulkan anaa iskale, alaysa lii mulku Misra, anu miyaana lahayn mulkiga Masar oo dhan? Maxaa u daliila? Wa haadihi alanhaaru, webiyadanna, tajrii, waxay ordayaan, min taxtii, aniga hoostayda, bimacnaa ana amliku Misra, anaa Masar iska leh, wamaa fii Misra, iyo waxa Masar yaalla, waman yaciishu fii Misra, iyo wixii Masar ku noolba aniga u ah, anaa waa mulkiyaddayda. Walidaalika nin Faransiisa oo Luiskii 14aad la oran jiray oo boqorka ah Faransiiska wuxuu yihi: ana dawla wadawlatu ana, je suis l'état, dowladdu waa aniga, anigaa dowladdii ah, dowladduna waa aniga. Arrintaasi waa qalad weeye. Fircawn baa laakiin ugu horreeyey, alaysa lii mulku Misra. Marka aqalkii nooca ahaa ee laga maamulayey ee lagu soo dejinayey dadka sida loo xakumo, loo laayo, ee lagu soo dejinayey si dadka loo wareeriyo, dadka sida been loogu sheego, yuu Ilaahay keenay Nebi Muuse calayhi salaam. Markuu Ilaahay Nebi Muuse halkaa keenay, Ilaahay kelmad buu isticmaalay u baahan inaan isdul taagno. Kelmaddu waa maxay? Wuxuu Ilaahay yihi: walitusnaca calaa cayni. Haadihi alkalima khad shan sadar hoostiisa ku qorta, shan khad oo liin ah, layn ah ku hoos qora. Walitusnaca, waxaan sidaa u yeelnay, laamka marka, walitusnaca, waxaan sidaa u yeelnay in lagu sameeyo oo lagugu sameeyo, calaa caynii, aniga indhahayga hoostooda, tarbiyadayda, ricaayadayda, kursiintayda, anaa kaa warhaya oo adigoo aya ah, anoo Allah ah tabaaraka wa tacaala. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Ilaahay halkuu kaga warhayaa? Waa aqalkii Fircawn. Aqalka Fircawna Ilaahay muxuu idhi? Ya'khuduhu, waxaa qaadanay, caduwun lii, cadow anu aan leeyahay, wa caduwun lah, iyo cadow isagu uu leeyahay. Laakiin cadowtinimada Ilaahay wuxuu ku bedilayaa ilmo yar buu u noqonayaa labadii isqabtay oo ahayd xaaskii wanaagsanayd ee Fircawn radia allaahu canha iyo isaga. Muxuu markaa noqonayaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markii ilmaha la helay, islaantii naxariistii lagu tuuray, waxay tidhi: laa taqtuluuhu, ha dilina, qurata caynin lii walak, wuxuu noqonayaa mid indhaheennu ay ku kuxushaan, aan ku raaxaysanno adiga iyo anigaba. Waxaan ka dhiganaynaa ilmo yar, casaa an yanfacana, waxaa laga yaabaa inuu wax inoo taro, u ina anfaco. Markaa buu ka joogsaday Fircawn, lianna waxaa dhahdaa nin waloo taliyaba haweeney baa ka dambaysa. Marka iyadaa taasiirisay, iyadii buu aqbalay Fircawn. Gabadhaasi way islaami doontaa, Muuse raaci doontaa, waa la dili doonaa. Ilaahay bay ka codsan doontaa sida Qur-aan ku qoran: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu jannada iga dhis agtaada guri, wanajinii min Fircawn, Ilaahu iga badbaadi Fircawn wa camalihi, wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qoomkan daalimiinta ana Ilaahu iga badbaadi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba Nebi Muuse calayhi salaam waxaa lagu soo sameeyey guriga dhexdiisa. Muxuu fahmay markaa Nebi Muuse? Wuxuu fahmay saddex arrimood oo qofka isbeddelka keenaya lafdhabar u ah. Waxaana muhiim ah dadka wada inay isbeddel sameeyaan caalamka Islaamka iyo dunidaba inay aayadahan ka faa'iidaystaan.
Midda koowaad waxa weeye, waxa uu bartay alwaaqic kama huwa, waaqica xakuma Masar siduu ahaa, siduu Fircawn dadka u xakumayey, siduu ilaahnimada u sheeganayay, kullu dalik can kathab, meel dhow buu ka bartay. Idan alibticaadu can alandimati ibticaadan kuliyan, nidaamyada dowladaha xakuma haddii laga wada dheeraado, waxaa kugu dhacaysa wax dhahdo caman siyaasiya, indhala'aan siyaasiya, ama alcamal istraatiiji, indhala'aan istraatiijiya, amba alcamal fikri, indhala'aan fikriya. Laabudda wa an takuun qariiban min annidaam duuna an tadkhula fi nidaam, nidaamka faasidka ah adoonan ku dhex baaba'ayn, laakiin ka dhow, meel dhow wax ka arag. Arrinta koowaadi waa arrintaa weeye. Arrinta labaadi waxa weeye aljamcu bayna almisaaliyati waalwaaqiciya. Dadka isbeddelka sameeyay waxay dadka ugu yeedhaan waxa loo yaqaano idealist, misaaliya, namuudaj. Waxay dadka ka qaadaan waaqica iyo dhooqada. Laakiin inta badan dadka noocaas ah waxaa ku dhaca laba marad. Jirada koowaad waxaa la dhahdaa misaasha ayuu ka soo dhaadhacaa, waaqicaa liqa, amba waaqicuu ka go'aa, mithaali buu noqdaa, infisaal waxaa ku dhaca, ka fogaansho uu ka fog yahay realitygu sida uu yahay, waaqicu siduu yahay ayuu ka fogaadaa. Sidaa daraaddeed qofka isbeddel samaynaya laabudda wa an yakuuna an yajmaca bayna almisaaliyati waalwaaqiciya. Arrinta saddexaad ee meesha aan ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan, qofka isbeddelka samaynaya laabudda waa inuu dhaqdhaqaaqa uu wado intuunan isbeddelka samayn inuu samaysto tol siyaasi ah, tol fikri ah, tol diini ah, tol ku garab joogsado oo wax kula qabto, waxaa loo yaqaano alkutla alxarija. Walidaalika halkan Ilaahay wuxuu ku yidhi walitusnaca calaa cayni. Arrintaasoo qurata maaha. Nebigu markuu halkaa gaadhay waxa uu haddana Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, markii dambe nebigu wuxuu noqonayaa nin isbeddel wada, taqyiir samaynaya. Dadkiibaa laba u kala baxaya. Waxay u kala baxayaan siday aayado kala sheegeen. Wuxuu la kulmi doonaa laba nin oo isdiriraysa. Qur-aanku uu sawirayaa, wuxuu yidhi haada min shiicatihi wa hada min caduwi. Hadda weli nebi ma noqon. Kani waa dadkiisa, waa shiicadiisa, waa xisbigiisa, waa la jirayaashiisa. Kanna waa kuwa ka soo horjeeda, waa cadowgiisa. Marka wuxuu samaynayaa, wuxuu feedhayaa kii cadowgiisa ahaa buu feedhayaa, kiibaa dhimanaya. Markaas buu Nebi Muuse maalinta laba haddana arkaya ninkii oo nin is haystaan. Ninkiibu haddana inuu wuxuu sheega rabaa, wuxuuna oran doonaa ma waxaa ii dilaysaa sidaa shalayto hore wuxuu dishay? Kadib waxaa iman doona nin dadkiisii eeg kala shaqaynaya isbeddelka oo hoos ay u wada shireen, alkutla alxarija waxaa loo yaqaano. Dadkii isaga wax la waday ayaa u imanaya. Wuxuu uga imanayaa meel fog buu iga imanayaa. Maaragtay, wuxuu Ilahay yihi min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka. Marka dadkii madaxda ahaa shir bay galeen si ay kuu dilaan, fakhruj, ka bax magaalada, innii laka min annaasixiin. Markaa Nebi Muuse wuxuu qaadanayaa qaraar ah inuu baxo. Wuxuu tagayaa Madyan. Markuu haddaba halkaa iyo Madyan tago, Ilaahay baa sheegaya. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay Ilaahay waqatalta nafsan fanajaynaaka min algham wafattannaaka futuunan falabithta siniina fi ahli Madyan ثuma ji'ta calaa qadarin ya Muusa wastanactuka linafsi. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse, waxaad xasuusataa waqti aad ilmo dishay, qof dishay, oon ku badbaadinay, oo fitnadii aan ku fitnaynayna aad og tahay, kadibna aad baxday ood Madyan tagtay ood soo fadhiday sannado. Aqalka wuxuu ku noolaa 30 sano wax ku dhow, uu baxay 10 sano wax ku dhowna wuxuu ku noolaa Madyan buu ku noolaa, oo wuxuu la noolaa calaa dikri maa qiil Nebi Shucayb calayhi salaam. Summa wuxuu Ilaahay ji'ta, waxaad imatay calaa qadarin, waqtigii tarbiyaddu ay ku dhammaatay, formationkii, takwiinkii iyo samayntii semineeradii ay kusoo dhammaadeen. Halkeed imatay? Waxaad imatay inaad shaqadii aad qabatid. Marka labaad maxaa dhacday? Markii lagu geeyey Madyan maxaa dhacay? Wastanactuka, anaa ku samaystay. Tii hore waxaad walitusnaca, waa la sameeyey, sinaacatun awaliya, preparationkii hore ahayd, tamhiidiya. Tii labaadi maxay ahayd? Waa isagoo lasoo dhisay, Sidee ummad loo hogaamiyaa? Sidee ummad loo lidaalika ari baa loo diray, uu jirayay, nebi buu la noolaa, wuxuu daawanayay sida ummad loo tarbiyadayo, sida ummad loo dhiso, sida waxyiga Ilaahay markuu soo dego loo tadbiiqiyo, wixii oo dhan buu daawanayay. Ilahay wuxuu ihi wastanactuka linafsi. Marka halkaa uu gaadhay ayaa qaa'idnimadii loo dhiibay. Darsigan waxaa ku jira labaad laba arrimood oo muhiima. Arrinta kood waxa weeyaan, qofi ma noqon karo hogaamiye haddii aan la diyaarin. Xataa hadduu leeyahay sifaatu alqiyaada, laabudda min kasbi inuu helo adawaat alqiyaada, see wax loo hogaamiyaa. Arrinta labaadee ku jira waxa weeyaan, laabudda min tadbiiq, inuu meel uu ku maaratay ku tadbiiqiyana waa inay jirta qabla intuuna noqon hogaamiye. Ilaahay saabuu inagu barayaa. Marka labada goorba, marna waaqicii jaahiligaa la geliyey, marna waaqicii islaamigaa la soo geliyey. Marka labadii loo soo dhameeyey ayuu Ilaahay yidhi idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniya fii dikrii, idhab ilaa fircawna inahu daqaa faquulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha, qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqaa, qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa, fa'tiyaahu faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan inaa rasuula rabbik faarsil macanaa bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil faraha ka qaad oo annaka nagu dar, xorriyadoodaanu imanay. Walaa tucadibhum hana cadaabin qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man ittabica alhudaa. Ya salaam, aayaad cajiiba weeyaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.